Kulanka lagu lafagurayay sidee loo casriyeyn karaa adeegyo ay bixiyaan hay'adaha dowladda hoose ama dowladaha hoose, sida dastuurka iyo xeerarka dalkeenna. Dalku wuxuu kala qaybsamaa dowlad dhexe iyo dowlado hoose. Dowladaha hoose xeerka xeer 23 wuxuu siinayaa awoodo ay ugu shaqeeyaan bulshada. Waxaa wasaaradda iyo hay'adda UN Habitat ay sameeyeen cilmi baadhis iyo diraasad la xidhiidhay qeybaha ugu muhiimsan ee la casriyeyn karo markay noqoto adeegyada ay bixinayaan dowladaha hoose. Mudday socotay, markii dambe shan degmo ayaa la isla gartay inuu wejiga hore noqdo, wejiyada dambena ay halkaa kasii socdaan. Dowladaha hoose waa hay'adaha u qaabilsan dowladda inay u bixiyaan bulshada adeega ama adeegyada asaasiga ah. Hay'adaha dowladda dhexena waxaa laga rabaa inay sameeyaan siyaasadaha iyo qaabka adeegga loo bixinayo. Adduunkuna cilmi dhan baa jiro oo la yidhaha maamul daadejinta ama decentralizationka. Cidda ugu dhow ee adeeg sababta loo sameynaya waxa weeye dowladaha hoose deegaan weliba wuxuu leeyahay duruuf gaara, wuxuu leeyahay khayraad gaara. Kartaa waa dowladihii hoose weeye. Mas'uul jooga caasimadda oo xafiis caasimadda jooga lagama yaabo inuu u dareemo sida mas'uulka dadka kasoo dhex toosay iyaga ka midi uu dareemayo.